Waxaan bulshada Puntland meel kastoo joogta ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha, ay ka waantoobaan khilaafaadka beelaha walaalaha ee ka dhex dhici kara. Waxaan runtii baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meelaha ay ka jiraan colaadihii muddooyinkii dambe soo cusboonaaday, oo ay ka mid yihiin colaadda hadda gacanta lagu hayo ee magaalada Cawsane ka jirta, oo aan u rajaynayo guurtida iyo dowladda maamulka wasiirada hawshaas gacanta ku hayo in ay xal waara ka gaaraan. Waxaa sidoo kaleeto halka baaq uga dirayaa dagaalada iyagana ka jira iyo shaqaaqooyinka ka jira gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo Horfadhi, oo runtii maalmihii u dambeeyey khasaare nafeed ay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arrintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda, wixii dhacayna laga wada xaaltamo. Dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah siday arrintaas usoo afjari lahayd. Horeyna waxay uga gashay howl adag, laakiin waxaan ka xumahay inay noqdaan wax soo noqnoqda. Waxaan labada beelood ee walaalaha ah ee isku beesha ah, beelaba ma ahane, aan u rajaynayaa inay arrintaas baaqyada aan usoo jeedinayn ay maqlaan oo ay joojiyaan in wax dambe oo shaqaaqa ay dhicin. Dhallinyarada xamaasadaysan waxaan rajaynayaa inaysan u horseedin ehelkooda iyo qaraabadooda mahadho iyo aano aan dhammaan oo iyagana marka dambe ku noqota. Aad baad u mahadsantay.